Ayaan dhexe waxaad dhaanta leedahay Wardoon.
Haye.
Wardoontii siyaasad bay gashay, jacayl bay gashay, dadkii waa iska fahmi waayeen, qofba geesto asaga jeclaystay buu u qaatay.
Haye.
Si guud markii si gaar ahaan markii loo fiiriyana deegaanka ku foorartay siyaasad bay ka hadlaysay, laakiin jacayl iyo waxyaaba badan iyo adduunyo kale isaga jirta. Bal dhaantaas nooga war, say ku bilaabatay, fikirkeedii iska lahaa?
Silsiladda Wardoon fikirkeeda anigaa iska lahaa. Waana wax xaqiiqo dhab ah. Soomaalidu sideedu waa war ku nool, waa war caadi. Markaad u fiirsato war caadi oon soo diray weeye, oon rabay inaan jawaabo helo iyo gubaabe isku jirtay. Daltabiyada waddankayga aan u qabana waan tusahayey iyo jacaylka aan u qabo. Waxaa kaloon su'aala ka weydiinayey guud ahaan Soomaalida oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan, wixii meesha sidii aan ku ogaa wax ma iska bedelay, maadaama ugu badnaan deegaankii iyo maarata xagga isbeddel ka dhacay Geeska Afrika oo dhan. Mar hadduu Etoobiya isbeddel ka dhacay, isbeddelkaasi Geeska Afrika oo dhan buu ka dhacay, saameyn bay kulahan waayo nimanka meesha joogay. Taasaan horta maarata u soo diray. Marka haddii jawaabana waan helay ku maaragtay u ekaa marka ayada sidaan u aan jeclaan lahaa in waddankaygiya aan jeclaan lahaa, laakiin aan ii cuntamin qaarkood baan maaragtay helay. Markaasay maaragtay silsiladu sii badatay oo ay kasoo daba baxday dhaanta la yidhahda Rundawara, waxoogaa canaan iyo iskugu yar jirtay maaragtay gobaabo oka.
Marka adigu ma isleedahay jawaaba aad raadinaysa kuwa u dhow mise kuwa ku qanciya oo rasmi waad heshay? Su-aashii aad soo dirtay jawaabteedii.
Qalbigaygu siduu jeclaan lahaa jawaabo ah baan helay, laakiin aan waddankii ahayn. Laakiin shaksiyan marka laga aan ka warramo shaksiyan iyo dhegahayga wax u roonaan lahaa inaan maqla ah, laakiin waxaan sugahayay jawaabaha jawaabe ka disanoo sidaan wax u soo idhi in loo dhaho ah baan sugahayay. Marka markii ayada ahayna wax badan baa laga tegay oo aan la odhanin oo aan maarata halkii aan ka sugahayay aan laga dhihin. Laakiin laba wiilasha walaalada iisoo jawaabiya abwaanadii sameeyeyba dhaantooyin aad u qiimo badan, aad u qurux badan oo laab qaboojin ah bay iisoo sameeyeen, iisoo direen. Aad baan u salaamaya iyagana.
Aad iyo aad. Rundawaroo kale marka la samaynayo waxaad ku jirtaa meel jika ah, daltabin adigu hore uga sheekeeyo, cuntaad karinaysaa.
Aad iyo aad.
Bal Cali, oo ma kugnimada iska jeclaatay mise dhaantadaa kula gashay? Bal arrintaas.
Maya, intaa yar sawirkaasi koowaad waxaan oogu maaragtay usoo meesha usoo geliyay gubaabo weeye. Dhalinyarteennu 80% waxay jecel yihiin qurbaha iyo aad u jecel yihiin. Haddii aad tiraahdo war iska daana, waad isdilaysaan. Waxaa laga yaabaa inay tahriibaan oo Liibiya intay maraan, dhib maraan, teleefono lacaga ku bixi, guryo gad, hanti reerkiiba la abaarayaan, waxba haysanin oo yaa tolay marka dambe ay ka dhacdo. Markuu xaggii tago waxba waxaa laga yaabaa inuu nolosha ka dhaco, waxaa laga yaabaa inuusan waxba baranin, waxaa laga yaabaa inuusan shaqo doonanin. Midka ugu fiican baa laga yaabaa inuu maqaaxi ka shaqeeyo, midka ugu fiican baa laga yaabaa inuu meel loogar la yidhahdo ku jira. Marka waxaan tusahaya dhalinyarta waddankii joogta ee shaarku cad yahay ee shaqa halkan ka heli kara. Shaqada hadda meesha aan ka qabanay maalinta ayada halkan ayagoo ka heli kara, laga yaaba inay qaarkood diidan yihiin, leeyihiin, ya Shaarka ayaa waa laga yaaba inay diidan, laakiin shaqo waa shaqo.
Ma noqonayo.
Waxaan tusaya marka dadka soo tahriibay ee soo dhibtooda ee kharashaanka lagu soo bixiyey inay maqaaxiyo ka shaqeeyaan, midka ugu fiican, shaqada ugu fiican laga ay haystaan inay maqaaxi tahay.
Taas wey.
Haa, marka waxaan tusaya shaqadu meel walba oo la joogo inay tahay shaqo.
Tan kasoo Yurub uga soo horsan ay tan tahay.
Haa, Yurub markaad imaatana haddii waxaad u baahanta inaad aqoon raadiso ood 5 sano 6 sano inaad wax barato Waqti kaa baxo.
kaa baxo.
Haddii aad rabtid inaad durbo lacag iyo waxeshood isku filaato, waa inaad ama loogarka xamaashood raashinka tunka ku gurto ama maaragtay aad maqaaxiyaha iyo meelaha gasho, aad xaaqinka iyo waxa aad qabato. Marka dhalinyarta waxaan u sheegay dadka qurbaha jooga inta badan inay u badan yihiin shaqooyinkaasi in la qabto. Marka waxaan islahaa, waxaan u sheegayay ha soo degdegin, raaxa halkan idinkama soo horeyse, waddankeena iimaansada oo aan isku dayin inaan waddankeena ka dhex shaqaysano.
Waddankeena
Taasay ahayd gubaabadaasi.
Waa tahay. Hal su-aal oo kale halkaas baa igu harsan.
Haye.
Marka cuntadu ma horta Caliyow, ma sawirka unbaad ku sameynaysay muuqaalka mase cuntada kale taqaanaa horta? Ilaa Qurbaa la joogaayo, islaantaa mar iska baxayso oo ilmihii baa haynaysaa, meel shaqaala ma jiro, ehel ma jiro, bal arrintaas iga hor.
Ma cuntada? Niyahow, nin saaxiibka halkan aanan ka sheegaynin baan hadda ka hor waxaan ku yidhi, markaan Ilaahay ii qoro waddanka madaxweyne ka noqdo, qaybta la taliye iyo qaybta jikada badaan ku siinaya baan ku cunto adaa karin cuni maayo. Nin saaxiibka halkan nooga daawanaya laga rabaa magac dhawi maayo, laakiin waan salaamayaa.
Ana waa salaamaya.
Aad iyo aad, ma fahantay? Marka halkaa marka la joogo waxaa laga yaabaa inay xaaska iyo ilmuhuba safar markaa galaan, waxaa laga yaabaa inay xaasku mar safar kaa gasho, waxaa laga yaabaa inaad adigu maaragtay. Marka xaaskii baa laga yaabaa wax caawinayo kale inaanu jirin. Dan baa marka waxay kugu qasbaysaa marmar inaad barato shaaha iyo cuntada qaarkeed si loo kariyo inaad barato. Hadda baasha in la yidhaahdo ukunta subaxdii iyo shaaha aniga laygama soo gaariyo ismariska, ma garat? Macallin waxaan ku ahay Ilaahay unogyahay xaaladayda, ma garat? Laakiin waxaa kaloo bartay Kalluun lakas la yidhaahdo oo wax yar lagu sameeyo, sida loo sameeyaan bartay.
5 daqiiqo waa asna.
5ta daqiiqo, haa, kaas sida kaasna aad baan macallin ugu ahay, laakiin xoogaa inkastoo uu yar dhibahayo bariiska iyo baastada karintooda aad bay ii dhibta, way igu adagtay, ilaa imika maanan macallimin. Laakiin waxyaalo badan waxaan kuuse kuu ogahay intaan xaggaa joogo inaanan marnaba gaajoonaynin.
Aad iyo aad adigu aad isku filaanaysa.
Ismaris cunayaa baasta yarara waxaa jirta Madhono la yidhahdo, China ay sameeyaanoo muxuu ahaa, iyadana 5 minute waxeeday wadataa, 3 daqiiqaba waxeeday wadataa. Qaldo walow saaxiibada ay diidi jireen, odhan jireen, "War waxa naga du," laakiin taasna waan aqaanaa. Soo cunto karinta xaggeeda aduu kusoo duuduubo, nimaan gaajo u dhimanaynin baanahay oo markuu doono jikada geli, aad iyo aad.
Waa tahay. Nin gacanta soo waa tahay.
Haa.
Aad iyo aad, arrintaas waa arrin aad u wanaagsan.